Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Mowduucan waxaynu ku soo gudbinaynaa shan tallaabo oo aad iskaga yarayn karto isticmaalka moobaylka, kaas oo saameyn xun ku leh caafimaadkaaga, dadaalkaaga iyo xitaa waxqabadkaaga maalinlaha ah. Mowduucan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ayaan Jaamaca Nuuxayaan Dhalad. Daawo ilaa dhammaadka si aad u hesho tallaabooyinka oo dhammaystiran. Ugu horreyn, waxaad ogaataa isticmaalka xad-dhaafka ah ee moobaylka inaanad adigu sabab u ahayn ama aanay ahayn cillad shakhsiyadaada ku saabsan oo keenaysa inaad ku waalnaato isticmaalkiisa. Laakiin waxaa sababteeda leh shirkadaha sameeya ablikeeshinada kala duwan sida kuwa baraha bulshada iyo geymiska, kuwaasoo u sameeya aaladahaas hab keenaysa inaad jeclaysato adeegsigooda wakhti aad u dheer. Waxayna ka faa'iidaystaan meelo ay bini'aadamku ka jilicsan yihiin oo ay ku ogaadeen tallaabooyin iyo baadhitaanno sugan. Mowduucan kaga hadli mayno dhibaatooyinka ay leedahay adeegsiga badan ee moobaylku, sida qoorta oo ku xanuunta, daal iyo hurdo yaraan, ama mashaakilka nololeed sida wakhti lumiska iyo ka caajisidda howlaha muhiimka ah. Laakiin si toosa ayaan u gudagelaynaa tallaabooyinka xalka u noqonaya dhibaatadan. Tallaabada koowaad, dejiso ablikeeshinka lagu magacaabo Forest. Tallaabada ugu horreysa ee aynu u isticmaalayno yaraynta adeegsiga moobaylku waxa weeye inaad soo download garaysato abkaas aynu magaciisa ku sheegnay Forest. Qaabka uu u shaqeeyo abkani waxa weeye inuu kuu oggolaanayo inaad doorato wakhti aad ku buuxbuuxiso isaga oo aanad isticmaalayn moobaylka gebi ahaanba 10 daqiiqo ilaa 2 saacadood inta u dhaxaysa. Wakhtigaas waxaad uga faa'iidaysan kartaa wax akhris ama inaad qabato hawl kuu taalla, shaqo ama waxbarasho. Marka uu bilaabo abku, wakhtiga aad qabsatay wuxuu beerayaa geed yar oo shaashadda kaaga soo muuqanaya. Mar kasta oo aanad wax muddo ah isticmaalin moobaylka ama aanad furin application kale, geedkaasi wuu weynaanayaa. Haddii aad dhammaysato wakhtigii aad qabsatayna, ugu dambaynta wuxuu noqonayaa beer weyn. Haddiise aad isticmaasho moobaylka iyadoo aanay gaadhin wakhtigii, geedku wuu dhimanayaa waanuu qallalayaa. Ablikeeshinkani waa sida geemka oo kale, waxaad dhibcaha ugu badan ku helaysaa muddada badan ee aad ka fogaato adeegsiga moobaylka. Tanina waa ujeeddada aynu u soconnay. Tallaabada labaad, xidhista notificationska. Notificationku waa xogo yaryar oo ay shirkaduhu u isticmaalaan inay kugu ogeysiiyaan marka wax cusubi ku soo kordhaan aaladaha aad isticmaasho. Waxayna inta badan uga dan leeyihiin marka aad aragto xogtaas inaad deg deg u booqato aaladdaas, wakhti badanna ku lumiso. Inta badanna waa kuwo aan lahayn wax faa'iide ah. Haddaba iska xidh dhammaan notificationska marka laga reebo kuwa muhiimka kuu ah. Tusaale ahaan, haddii iimaylka fariimo muhiimi kaaga soo dhacayaan oo shaqadaada ku xidhan tahay iyo wixii la mid ah. Wixii aan faa'iido weyn kuu lahayn oo dhan iska xidh notificationkooda. Tallaabada saddexaad, dib u habee ablikeeshinada. Waxaa jira marar badan oo aynu isticmaalno aaladaha qaar innagoo aan ogaalkeennu joogin. Keliya sababta aad u gashay waxa weeye inuu hortaada ka muuqday oo ay kaa xigtay hal taabasho. Ka sifee dhammaan abiska ka muuqda home screenka sida WhatsAppka, Facebooka iyo kuwa kale ee aad aadka u isticmaasho. Kadibna u samee folder goonni ah, weliba u bixi magac ku xasuusinaya inay wakhti lumis yihiin, kadibna gee shaashadda ugu dambaysa. Intaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay inay kugu yara adkaato inaad si fudud u hesho, taasina ay yarayso adeegsiga badan. Tallaabada afraad, ka dheerow inaad isticmaasho moobaylka maalinta bilowgeeda iyo habeenkii marka aad seexanayso. Moobayladu waxay nolosheenna ka noqdeen wax muhiim ah, heer aanay marnaba ka faaruqin gacanteenna. Wakhtiyada ugu saameynta xun yahayna waa marka lasoo tooso iyo marka aad sii seexanayso. Sidaa darteed ku dadaal inaad labadaas wakhti iska ilaaliso. Marka aad soo toosto, maskaxdaada wuxuu ku furayaa khalkhal iyo inay kugu adkaato inaad diiradda saarto Hal hawl. Habeenkiina wuxuu keenayaa hurdo xumo iyo inaad si weyn u seexan kari weydo. Si aad isaga ilaaliso moobaylka labadaas waqti, waxaad samayn kartaa inaad moobaylka habeenkii kaga seexato qol kale. Haddii aad ku soo toosto oo alaarmi ahaan u adeegsatana, waxaad samayn kartaa inaad qolka ka dhigto meel kaa fog. Tallaabada shanaad, raadi beddel cusub. Dhibaatada ugu badan ee ina soo wajahda marka aynu doonayno joojinta caadada xumi waxa weeye in booskii caadadaasi uu bannaanaado, kadibna aynu si fudud ugu laabanno caadadii hore. Diyaarso shay aad ku beddesho booskii moobaylka. Waxay noqon kartaa inaad buug faa'iido leh akhrisato, inaad barato xirfad cusub, ama wixii kale ee aad u aragto inay muhiim kuu yihiin. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaad tahay qof dulqaad badan. Waad ku mahadsan tahay inaad dhammaysatay mowduuca. Qaybta commentiska nagula wadaag waxaad ka faa'iiday. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.